Garab uu hogaaminayo Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah garab aaminsan inay iyagu yihiin soonyada saxda ah ayaa maanta kulan ay awooddooda ku muujinayaan iskugu yimid magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha kooxdaasi. Guddoomiyaha oo sheegay inuu yahay guddoomiyaha Sonyo, Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo uu kaga hadlayo xaaladda dalladda Sonyo iyo weliba mowqifka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan halkan jecel aan fariin uga diro, oo dhallinyarada Somaliland wax badan u qabtay, laakiin sidii saaxiibka Buraale sheegay, qolo la shaqaysa ay doonaysa inay iskiisada imika dib u mariso. Taana waxaan leenahay, madaxweyne, waa inaad ka baraarugtaa, waad arrintaa ogaataa, waa khaatumaday doonayaan inay kaa xumeeyaan, waa inaad arrintaa aad iyo aad ugu baraarugsanaa. Dhanka kale, qodob kale, waxaan jeclaan lahaa in halkan iyagana fariin uga diro ururada Sonyo ee ka mida Sonyo ee Sonyo ku jira. Sonyo idinka ayaa iskale. Sonyo waxaynu doonaynaa inay noqoto Soonyadii la yaqaanay, Soonyadii magaca wanaagsanayd, Soonyadii hormoodka u ahayd dhalinyarada Somaliland. Dadkii aad xilka u dhiibateen labadii cishee la joogay shirweynaha, wixii oo khilaaf ahaa iyo wixii oo dhib ahaa waxaa loo sameynayey si aan loola xisaabtamin, si aan madmadowga jiro loo soo saarin. Taana waxaan leenahay marnaba ka yeeli mayno. Ururadiina waxaanu leenahay arrintaa u diyaargarooba, xaqiina ayaan marnaba la duusiin, arrintaa mar kasta diyaar u ahaada.
Isla munaasabadaasi waxaa iyaguna dareenkooga kaga dhiibtay qaar ka mid ah taageerayaasha garabkaasi. Waxa ay kaga hadleen isbeddelka adag ee ku yimid dalladda tacabka iyo howl badan la geliyey.
Madaxweyne, wasiiradaada rag badan oo muctarif ah oo qiimo badan oo aada la heshay boosishinku aada geysay ayaa jira. Waxaase aan kuu sheegayaa, Cali Siciid Reegal ma aha professionkiisii, ma aha professionkiisii, ma aha kaalintiisii, ma aha. Waad ogeed ciyaarihii gobollada ee u dambeeyey wuu kala qaybiyey gobolkii Togdheer, iyagoo laba bas ku kala socdo, laba ciyaartooya ayay halka yimaadeen. Khilaafkii iyo talaxumadiisii waad ogeed, waa tii ayar lagu laatay ee ay sidaa kaga hadheen saaxaddii iyo ciyaarihii gobollada. Waad ogeed waxaa la yidhi inankii Cabdiriyaad, iyo waxaan xusuustaa Cabdiriyaad ninka la yidhaahdo ee laacibkii gobolka Maroodijeex u ciyaarayey, wuxuu ku labeeyey nin kale inuu labeeyey yahaan idiin sheegaya, wax walba laba ka dhigay. Maantana Soonyo laba ka dhigaya, maantana Soonyo ayuu laba ka dhigayaa. Cabdiriyaad baa gaadhi la siiyo, wuxuu yidhi nin baa la leh, waa ogeydeen, nin labaad buu meeshii soo dhigay. Waxa weeyaan maantana Sonyo waa laba, waa laba gurub, mid buu dhinaca saaray, mid buu dhinaca saaray. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta karaamadaadii iyo waxqabadkaagii iyo maxaanku idhaahdaa taariikhdaadii xagga dhallinyarada aad baal dahaba kaga jirta waxa madoobeynaya oo isdiigad sidaa u marinaya ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Siciid Raygal. Waxaanu leenahay madaxweyne, ka qabo dhallinyarada, ka qabo, ka qabo ninkaa dhallinyarada. Nasteex baanu kugula talinaynaa. Maanta anigu waxaan ahaa dhallinyaradii u firfircoonayd ee codka siinaysa ee from a ilaa wakhtigaa la soo halgamaysay xisbiga iyo maxaanku idhaahdaa iyo xukuumaddaba. La iiga biqi maayo maanta aniga in aan maanta haddana meel kale aan, laakiin waxaan sheegayaa xaqa iyo maxaanku idhaahdaa wixii jira ayaan taabanayaa. Waxa weeyaan madaxweyne, ninkaa waxaanu u bixinay annagu kala qaybiye, wasiir kala qaybiye aanu u bixinay. Wasiir kala qaybiye waxaanu ku leenahay ka qabo dhallinyarada.
Haddii aanu nahay ururadii aqlabiyadda afarta gobol ee Somaliland ee Cabdicasiis Xirsi Warsame doortay, waxaanu diyaar u nahay haddii ay maantadaa doonayaan in maaragtay ay tartamayaan qoladii uu Mubaarig horkacayay, wataas maantaba ha yimaadaan dhammaantood. Hadday de wax isla hayaan ha yimaadaan. Markaa waxaan kaga baxayaa, dhalinyaroy, innagaa le Soonyo, idinkaa le Soonyo. Ha maqlina dadka idin odhanaya waxay doonayaan inay dumiyaan. Inagu waxba ma dumino, anu waxba ma dumiyo, wuxun baan dhisaa.
28-ka bishanay nagaga eeg tahay xilkii Soonyo.
28-ka bisha markay gaadho, haddaan weyno cid nagala wareegtaa, horta dalladda baabi'eeda iyo burburkeedu maalintaasuu bilaabmaya, ama badhaadhaheeda iyo dhisideedu. Waxaan go'aan ku qaadanay markaasi wax walba plan A iyo plan B baa jirta, marba midka kuu socdo midka kale lagu daya. Waan isweydiinay in badan oo waxaan iska weydiinay talow sideeba waxaas u dhacayaan. Waan jeclaa inaan saaka idiin soo saarno photocopy, inaan idinka sameyno dhammaan ergeyda oo dhan qoraaladoodii. Halkaa waxaa idinku yaalla, halkaa waxaa ku yaalla 32 urur, 33 urur oo ah qoladii dalladda Somaliland ee SONYO, qoladii u codaysay Cabdicasiis. Intaasi ay dhantay. Markaad eegtana SONYO waxa weeyaan 53, 32 markaad goyso dee waxaan waxba ahayn baa dee ayaa soo baxaya. Niyadda yaan laydinka dilin, yaan la odhan qolo laga guulaystay daba socdeen. Idinkaa badiyey, idinkaana aqlabiyaddii leh. Waxaa keliyaan u sheegayaa 28-ka haddii
Si toosa ayay u diidanayeen xubintayada in nala siiyo. Markii aanu la kulannay dhinacan aqlabiyadda ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxay oggolaadeen in xubintii ay lahaayeen dhallinyarada dadka laga tirada badan yahay ay aqbaleen, xuquuqahooda kale ee ka maqanna ay la baadi dooni doonaan. Sidaa darteed xuquuqahooda kale ee ka maqanna ay la baadi dooni doonaan. Waxaa jirta oo aan oo kale xafiiska dhan ee SONYO kama shaqeeyo hal qof oo dhallinyarada dadka laga tirada badan yahay ka mid ahi. Waa waxyaabahaanu u bandhignay ee ay ka garaabeen. Sidaa darteed waxaannu mar kale maanta caddaynaynaa mowqifkayagii ahaa inaannu si buuxda u taageersannahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan ururada dhallinyarada ee dadka laga tirada badan yahay, inaannu si buuxda u taageersannahay guddoomiyaha aanu doorannay ee Cabdicasiis Xirsi Warsame.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.